Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed wa ala alihi wasaxbihi wasalama. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Baro Dalkaaga. Waa casharkii 12aad. Waxaan ku soo jirnay maxaa sababay saboolnimada Soomaaliya, ama Soomaaliya waddan qani ah weeye, maxaa ummaddeeda fuqara ka dhigay oo faqiirtima inay noloshooda ku noolaata maxaa ka dhigay? Waa qaybtii labaad. Faqriga marka laga hadlayo, faqriga waa dhibaatooyinka ugu waaweyn caalamka maanta aan ku nool nahay. Shucuubta caalamka ku nool, haddii ay tahay qaran, qoys iyo qofba, waxay hardan ugu jiraan sidii ay saboolnimada ama faqriga uga bixi lahaayeen. Daraasad ay samaysay hay'adda Oxfam ayaa lagu sheegay 85ta qofood adduunyada ugu taajirsan hantida ay haystaan inay faqriga ka saari karto 3000 oo milyan oo qofood oo dunida ku dul nool. Masalan, dunida adduunyada waxaa ku nool lagu qiyaasaa dad ku nool 8000 oo milyan. Marka 3000 oo ka mid ah, 3000 oo milyan oo dadkaas ka mid ah, waxay faqriga kaga bixi karaan waxaa gacanta ku haya 85ta qofood oo adduunyada ugu taajirsan. Taas waxay ku tusaysaa khayraadka dunida dul saaran inaan loo sinayn. Waxaa la ogaaday khayraadka dunida dul saaran iyo adduunka bini aadamka dunida ku nool waxaa badan khayraadkaa badan. Haddana dadka inay fuqaro noqdaan waxaa keenaysa sinaan la'aan loo sinayn khayraadka. Tan Soomaaliya markaan eegno, maxaa keenay Soomaalidu inay 70 ama 70% taxta faqri ku noolaadaan? Waxaa jira waxyaabaha faqriga keeno, waxyaabaha dunyada isku waafaqsan tahay, waxna bulsho ahaan way ku kala gedisan yihiin, cid kastaba waxbaa gaar u ah. Halkan waxaan isla fiirin doonaa 10 qodob oo ah waxyaabaha faqriga keena ama dadka inay fuqaro noqdaan, bulsho ama ummad ama waddan ay fuqaro noqod keeno. Maxaa ka mid ah? Colaadaha iyo abaaraha iyo amni darrada waxay keenaan fuqara. Laba, waxaa ka mid ah maamul xumida. Maamul xumida hadday tahay qaran iyo qoys iyo qofba, Soomaalida maamulkaa ka xun. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga dakhliga soo gala bishii iyo intuu kharash garay inuusan garanayn. Haddaad weydiiso tira, "War bishan maxaa ku soo galay, maxaad kharash garaysay?" inuusan garanayn. Maamul xumo. Sinaan la'aan aan loo sinayn khayraadka. Saddex, dad yar oo kooban oo ka faa'iidaystay khayraadkii iyo awooddii dowladnimo iyo dhaqaalihii intii jirtay dowladdii dhexe iyo intii lagu jiray dagaaladii sokeeyo. Midda shanaad waxaa waa xifrad yari iyo aqoon yari haysata bulshada. Tan lixaad waxaa weeye maamul goboleed ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato oo aan jirin in oo bixiso adeeg bulsho. Adeeg bulsho waa taqaaniin, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, wax bixiya ma jiraan. Waxaa kaloo qayb ka ah kaabadihii dhaqaalaha oo burbursan. Waxaa kaloo jirin, waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii beeraha, xoolaha iyo badda, waayo dadkii wax soo saarayay ee ka shaqaynaya beerihii iyo xoolihii ayaa ka soo tegey oo yimid magaaladii ayagoo shaqola'aan ku haysta. Waxaa kaloo jira oo waxyaabaha faqriga keena ka mid ah shaqola'aan haysta dadka shaqayn kara. Waa mushkilad iidan. Intaas iyo waxyaabo badan ayaa sababay Soomaaliya inay faqri ku noolaato. Su-aasha waxay tahay marka, muxuu yahay xalku Soomaaliya looga saari kara faqriga? Waxaan isleeyahay su-aashaas jawaabteeda waxay u taallaa inta i daawanaysa. Aad baad mahadsantihiin.